Ciidamada qaranka Somaliland ciidamo ka mid ay ku biireen maamul goboleedka Puntland, isla markaasina si fiican loo soo dhaweeyey. Bal hawshaasi ka wasiir ahaan, maadaama tahay wasiirkii gaashaandhigga, maxaad kala socotay?
Ruuxaas waa malaawaal weeye. Waxa weeyaan ciidan qaranka ka mid ah oo meel u goosta ma jiraan. Waxaan propaganda iyo wax media ay samayso oo dad inta uniform loo gasho layaa meelabley ka soo goostan, ciidan hebel bay ka soo goostay. Waxaa weeye waxaas waa iska khiyaali, propaganda weeye. Ciidanka qaranku waa tirsan yahay, cadad buu leeyahay, number buu leeyahay, askari kasta wuxuu leeyahay diiwaangelin iyo urur iyo guuto uu ka tirsan yahay. Ciidan ka maqan ciidanka qaranka naga aan tabaynaa ma jirto. Ciidan ka baxay oo hadda laleeyahay meel bay aadeenna ma jirto. Waxaas waa iska khiyaali, malaawaal weeye, waxbaa dheg ha u dhiganina.
Qaar ka mid a ciidamadu waxay lahaayeen: annagu waxaanu ka tirsannahay guutada Gacan Libaax, waxaanu nahay 100 askari, waanu ka goonnay ciidamada
Markii koowaad maaha, hore u dhacday kuwo ka mid ah oo aan weligeed ciidanka qaranka iska diiwaan gelin inay intay dhar gashadaan yidhahdeen ciidamada qarankaanu ka midna. Mar hore dhacday, mar labaad bay dhacday, hadday dhacdaysaa, beray dhacaysaa. Laakiin waxaa xaqiiqa inaan ciidanka qaranka askar ka mid oo meel aaday ama goosatay aanay jirin. Waana ka korray waxaa heer la googoosto oo maleeshiya ay meel inaga aad ama dadkii kala carari jiray mani. Deegaanku waa deegaankeenii weeye, deegaanku waa deegaan Somaliland weeye. Anaa tegaya haddeer sanad guurada 15-ka May oo 18-ka May lagu dabaaldegayo Argaabaan joogaa. Barana waa tegaynaa, Kashoona waa tegaynaa, waad arki doontaan.